Gudoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada ee deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga oo warbaahinta kula hadlayay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shirkadaha shidaalka ka baadha Somaliland aan heshiisyadooda aan la horkeenin golaha wakiilada ee Somaliland. Gudoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga golaha wakiilada oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Shidaal baadhistu waxay qayl lagu daba socotay, aanu qayladooda wadnay intii dowladdii hore jirto o dhan. Waad ogtihiin, buuq badan ayaa ka dhashay, golaha iyo wasaaraddu isku afdhaafeen. Waxay gaadhay inuu wasiirkii hore yidhaahdo madaxweynaha haysta heshiisyadii. Adeer, ilaa maanta heshiisyadii shirkadaha lala galay golahu gacantiisa kuma soo gelin. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa in golaha heshiiska lala galay shirkadda golaha la keeno. Haddaa guddoomiyihii guddiga khayraadka ahay, ilaa iminka shirkadaha shidaal baadhista haddii waxa la helo qarankeenu imisuu yeelanaya, waa PSA-gii, production share agreementkii ma ogin. Cidda naga kalsoonida nalagaga qaba annagoo matalayna shacabkii wakiiladiina, haddii nalaga qarsaday cidda kale ee loo haya ma garanayno. Nin shalay xafiis ka tago wasiir ahaa ayaa aniga iskaga kay dhigay, maxay ahayday, inuu iga muwaadsanaa oo qarsanayay. Anigu taa macnihiisu shacabka u taalla inay sariftaan, laakiin adeer, ilaa iminka shirkadaha shidaal baadhista xeerkoodiina waxaa hortaagan qodobo badan ay ka mid yihiin heshiiskii noola keeno. Maxaanu xeer u samaynaa? Heshiiskii ma hayno, wax looga qodayba garamayne.
Sidoo kale guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga golaha wakiilada ee Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay karasharka buuraha ee ku hareereysan magaalada Hargeysa.
Mar baan u qoray warqad maayarka Hargeysa oo uu lahaa waxaanu ka dhiganaa karashar buurtaa la yahaana Sabaarso. Warqad baan u qoray leeyahay warqadda buurtaas waxay ka mid tahay aasaarta qadiimiga ah, waa inaan la burburin oo la cunin. Waxaanay hoos imanaysaa marka la eego dhinac, waxay ka hoos imanaysaa wasaaraddan tamarta iyo macdanta ayay ka hoos imanaysaa. Buur waxaa ka mas-uula inay ilaaliso wasaaradda macdanta. Xeerkii macdantuna weli kor baanu haynaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.